Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa barnaamijkeenii barakeysnaa ee aynu hadiyeyn jirnay ummadda muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. Maanta hadiyadda aynu bixinaynaa waxay tahay: ma doonaysaa inaad guulaysato habeenada iyo maalimaha Ramadaan? Ma doonaysaa Ramadaan inaad guulaysato? Haddii aad doonaysaa, akhilxabiib, Ramadaan inaad guulaysato, waa inaad Ramadaan ka hor aad toobad keento, mar labaadkana aada u samayso naftaada jadwal aada ku maamulayso habeenkaaga iyo maalintaada Ramadaan. Waxaynu biidni illaahi tacaala soo bandhigaynaa barnaamij aynu ugu talagalnay lisaa'imiina waasaa'imaat, ragga sooman iyo dumarka sooman, oo aynu biidni illaahi tacaala rajeynayno inuu noqdo barnaamij naafica oo ummadda dhammaan wada anfaca. Barnaamijkaasi wuxuu ka bilaabmayaa salaada subax ka hor, qabla alfajri maxaa kuu yaala, bacda alfajri maxaa ku yaala, salaada subax kadib, salaada duhur, salaada casar, salaada maqrib iyo salaada cashaay. Qorshuhu wuxuu ku salaysan yahay salawaadka dhammaan. Salaada subax ka hor ama qabla alfajri, inta aan la eedaamin eedaanka suxuurta ka hor, waxaa ku yaala in aada salaatuleilka tukato. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Haddii aad tahajudka tukato ama taraawiixda, qorshaha labaad ee kuugu soo xigaa wuxuu yahay tahajudka ayaa kugu filan oo barnaamijkuu ka bilaabmaya. Qorshaha labaad wuxuu yahay waa inaad suxuurato, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta baraka ku jirta, baraka diineed baa ku jirta, baraka jidheed baa ku jirta, baraka caafimaad baa ku jirta. Bale suxuurtu waxay kala saareysaa soonkeenna iyo soonka ahlulkitaabka, siduu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa fiican in suxuurta dub loo dhigo, afurkana la dedejiyo. Akhilxabiib, haddii aada suxuurato barakadaasaad helaysaa. Waxaa qalada dadka qaar inaanay suxuuranin, barakadaas ayaa dhaafaysa rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Bale qurquro biyo Allaha ka yeele, halkaasuu rasuulku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaad suxuurato waxaa kugu xigta in aanaad markiiba istuurin, aanad seexan, waa inaad ku dadaasho istikfaarta inta eedaanka salaada subax laga gaadhayo. Ilaahay subxaanah watacaala wuxuu ihi: wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqtiga suxuurta ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Akhilxabiib, adoo qolkaaga iska fadhiya oo laambadaadu hadday doonto kuu bakhtiisan tahay ama ay kuu shidan tahay, ummaddu ay wada daadsan tahay, ayaad adigu waxaa odhanaysaa: bal macaankeeda u fiirso, astakfir ullah, ilaahu dembigayga dhaaf, astakfir ullah, astakfir ullah, allahu akbar. Intaa markaad la timaado, akhilxabiib, waxaad dhegeysanaysaa eedaanka muadinka. Muadinku markuu eedaamo, eedaanka ku dhufto, waxaad ka daba odhanaysaa hadba kelmaddu yidhaahdo, allahu akbar, allahu akbar, waad raacinaysaa. Markuu xayi cala asalaax, xayi cala alfalaax marayana waa laa xawla walaa quwata ila billah. Inta kale wuxuu yidhaha unbaad odhanaysaa. Markuu intaa dhameeyo, ducadii aadaanka kadib uu rasuulku inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam baad akhriyeysaa: allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima, aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah. Qofka ducada akhriya, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ergadiisa ina maalinta qiyaamaha ay soo gaadhayso. Waxaa fiican haddaba haddii muadinku eedaame, eedaanka iyo iqaamada dhexdeeda dhowr camal waa inaad ku dadaasho. Waa inaad ducada ku dadaasho, oo rasuulku wuxu uhi sal slam: adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama. Ducadu waa maqbuulo qofka mu'minku Ilaah u bari eedaanka iyo iqaamada dhexdooda. Salaadii subax baa lagu eedaamay, waad ducaysatay. Inta aanad salaada gelin waxaad tukanaysaa laba ragcadood oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ragcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya waxay ka khayr badana adduunyadii waxyaalaba. Bacda duluuci alfajri, salaadii subax baad tukatay. Inta aanaad tukan, markuu waagu caddaado, eedaankii aad dhaqankaa wanaagsan aad samayso, waa inaad u degdegto masaajidka oo aad safka hore gasho mar haddaad labadii ragcadood oo tukatay. Waxaana fiican inaad guriga kusii nuuriso. Rasuulku sal ly slam safka hore wuxuu uhi: walow yaclamuuna ma fi alcatamati wasubx la aatowhuma walow xabwa. Hadday dadku ogaan lahaayeen ajarka ku jira salaada subax iyo salaada cashaayi, waxay ku iman lahaayeen gurguurad.
Idan safka hore waa inaad tagto. Safka horena dadku hadday ogaan lahaayeen khayrkay ku jira, waabay isku cidhiirsan lahayen buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Salaadii subax baad tukatay, waxaad salaad walba ku dadaashaa adkaarta inaad akhrido, istikfaarta, astaqfir allah, astaqfir allah, allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam, 33 jeer subxaana allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar. Waa inaad kusoo gebagabaysa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Waa inaad akhrido qul huwa allaha, qul acuudu birfalaq, qul acuudu birnaas, salaadaha dhammaan, aayatulkursiga, oo aayaddaa rasuulku wuxuu sheegay sal ly slam qofka akhriya dabeetana kadib geeridu ay ku timaado inuu jannada saa ku galay. Shanta salaadoodba jamaca ku ilaali, waktigooda u ilaali. Haddii haween aad tahay, guriga waktigooda ugu ilaali. Haddaad nin tahayna, shanta salaadood waa inaad ku ilaaliso masaajidka iyo safka koowaad. 12 ragcadood haddaad tukato, guri baa jannada lagaaga dhisaya maalin kasta, waa Ramadaan iyo keyrkeedba. Laba ragcadood oo eedaanka iyo iqaamka salaada subax udhexeeya iqaamada, afar ragcadood oo duhurka aqiimka iyo eedaanka udhexeeya lix, laba duhur ka dambeeya sideed, laba maqrib ka dambeeya 10, iyo laba cashaay ka dambeeya. Waxaa kuu fiican salaada subax barteed ku tukatay inaad iska fadhido oo dikri badan akhrido ilaa cadceedu waran in leeg dhulka ay ka go-ayso. Haddii intaad marka deetana aad iska fadhido, cadceedu marka waqtigii salaada la diiday ay dhaafto, aad tukato laba ragcadood, wuxuu rasuulku sheegay sal alla alay wasalam inuu la ajar yahay xaj iyo cumro dhammaystiran. Adoon dollar bixin, diyaaradna bixin, diyaaradna raacin, ayaad cumro iyo xaj ku dhammaystiranaysaa adoo gurigaaga jooga, adoo masaajidka fadhiya. Allahu akbar! Adoo gurigaaga joogo, hooye, walaalo, dhammaan dumarka, adoo masaajidkaaga fadhiya. Akhal muslim, waxaa fiican haddii aad seexanayso in aad ujeedadaad u seexanaysaa noqoto si aad cibaadada ugu nashaad hesho. Mucaad ibnu Jabal wuxuu yihi: "Axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qowmatii." Hurdadeedan ajar ku raadiya siaan soo jeedkaygaba ajar ugu raadiyo. Waxaa kuu fiican, akhal muslim, hurdada inaad u seexato si aad cibaadada ugu firfircooto. Haddii aad shaqo tegeyso ama arday aad tahay, waa inaad Ilaahay weydiisato Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaada inuu ku barakeeyo. Waxaa fiican, akhal muslim, inaad maalin adkaarta gelin hore iyo adkaarta gelin dambe aad ku dadaasho, saacad walbana aad ku camirto xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaadaha haddii aad ilaalisay, salaada taraawiixda markaad imaamka aad la tukato waa inaanad ka bixin ilaa aad la dhammaysato. Afurku markuu soo dhow yahay waa inaad ku dadaasho ducada, oonaad dhegeysanin miisikada yare ku dhacaya idaacaddu kusoo gelayso, aanad sameyn inaad xaaraan ku afurto, sigaarkaaga iyo jaadkaaga aanad agdhigan, xanta iyo carabkaagana waa inaad ilaashato. Waxaa fiican bishu markaynoo bilato inaynu odhanno: "Allahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamata waalislaam, rabbi warabuka Allah." Ducadaasuu rasuulku akhriyay sala allahu calayhi wasalam. Markaad afurto waxaa fiican inaad dikrigan akhrido: "Dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajaru in shaa Allah." Akhal muslim, haddii cidi ay ku marti qaaday afur ku siiso, waa inaad tidhaahdo: "Afdara cindakum asaa'imuun wagashiyatkum alraxma waakala dacaamukum alamraar watanazalat calaykum almalaa'ika." Ma doonaysaa inaad 3 cisho qur-aanka ku dhamayso? Salaada subax kadib laba jus akhri, salaada duhur kadib laba jus akhri, salaada casar kadib laba jus akhri, maqrib jus akhri, cashaayina waa inaad jus akhrido, salaatuleilkana waa inaad akhrido laba jus. 10 jus ayaa sidaa ku dhamaysa. Saddexdii cisho marbaad dhamaynaysa. Ma doonaysaa inaad 5 cisho ku dhamayso? Salaada subax laba jus akhri kadib, salaada duhur jus, salaada casar jus, salaada maqrib jus, salaatuleilkana jus. Ma doonaysaa 7 cisho inaad ku dhamayso qur-aanka? Jus akhri salaada subax kadib, jusna waxaad akhriyaa salaada maqrib kadib, salaada duhur kadib, salaada casar kadibna jus akhri, taraawiixdana jus akhri. Ma doonaysaa inaad 10kii cisho mar qur-aanka dhamayso? Waa inaad akhrido salaada subax kadib jus, salaada duhur jus, salaatuleilkana kadib jus baad akhriyi kartaa. Waa markaad doonayso 10kii cishaba inaad jus ku dhamayso. Naftaada waa inaad imtixaan ka qaado maalin kastoo Ramadaana. Salaadii subax ma tukatay? Jamac ma ku tukatay? Waqtigeedii ma ilaalis? Adkaartii gelin hore, adkaartii gelin dambe ma akhriday? Salaatu duxadii ma tukatay? Duhurkii waqtigii ma u ilaalisay? Sunnihiina ma raacis? Casar waqtigii ma u ilaalisay? Sunnihii ma raacis? Sadaqad ma bixisay? Qaraabo ma xidhiidhisay? Qof sooman ma afursiisay? Istikfaartii iyo tasbiixdii iyo adkaartii ma ku dadaashay? Soomkaagu maanta siduu ahaa? Salaadaada cashaayi ka waran? Suxuurtaada iyo maqribkaaga iyo salaatuleilkaaga ka waran? Qur-aanka intaad akhriday jadwal barakeysa weeyaan. Dadku Ramadaan waxay u qabsameen maxruum wa marxuum, mid khayrka laga qadiyey, mid khayrka la waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, Ramadaanna khayr Allah inoogu bilo.
Bilowgeed iyo bardhamaadkeedaba kuwii ka faaidaysta Allah inaga yeelo. Dembigeena iyo dembiga waalidiintana Allah dhaafo. Intaa iyo intaad ku darsata weeye walaal, adaana noloshaada u aqoon badan. Tusaaluun baan ku siiyey. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.